Halkani waa eryada ugu qurxoon magaalada Valkenburg. Waxaa ku yaala, waxaa ka koreyda buurtii Cauberg meeshan. Waxaa kaloo ku yaala Valkenier, meesha wiifowyada iyo ilmaha meelaha lagu cayaarsiiyey iyo dadka waaweyn ay ku raaxaystaan. Meeshan waa Polfermolen. Polfermolen waa meel wax badan oo kala duwan lagu qabto. Waa meel dabaal, waa meel sports, waa meel fiidsan, waa meel ay nooc weeye, waa baarar, waxay ku taallaa meel aad u qurux badan. Marka meesha waa xil summerkii, xilli aad u qurux badan. Waa taa, saasaa laba laba iyo loogu lugeynayaa. Waa quruxdaas weeye, quruxdaas weeye. Evergreen waa sida aan jeclaan lahaa in loo bedelo magaalooyinkii aan ka imid ee Soomaaliya. Waana rajaynayaa inay xilliga dhow sidaa isku bedelaan dhulkeenoo wada cagaarkaas, geeda hoosa sidaas u dhaadheer. Ma arkaysaa geedaha dhirka intay tageen aye? Inkastoo aan ku hayo taariikhda qaaradda keliyahoo aan lahayn dhul saxaraa ama desert inay tahay qaaradda Yurub, laakiin qaaradaha kale oo dhami ay leeyihiin. Haddana haddii dhulka raka adeego, waa meel saas u qurxoon weeye. Berigii aan imidaan arkay, marka waxaan idhi: arladaana soo qaxay haddaan ina ka faalleeyo, waa meel ilwaad quruxsan oo rag u adeegeene, ilmihii haweenka u wacan, uumiyaha noole, eeyihii iyo bisadaha ku xiga, waa amuur sugane. Annagoo islaamina bulshada waanu erinaaye, annagoo islaamina bulshada waanu erinaaye, maxaa naga maxaa hee baa aqliga nooga dhacay iyo akhlaaqdii. Innagoo islaamana bulshada waanu erinaaye, oo akhlaq baa oo arad baa aqliga nooga dhacay iyo akhlaaqdii. Innagoo islaami bulshada waanu erinaaye, oo arad baa aqliga nooga dhacay ama akhlaaqdii. Marka intaasna waa raaciyey. Waxaan idhi: arad baa aqliga nooga dhacay iyo akhlaaqdii, annagoo islaamihina. Macnaha waxaan u jeeday, aan ku celiga mar kale, waana arradan usoo baxay haddaan ina ka faalleeyo, waa meel ilwaad quruxsan oo ragu adeegeene, ilmihii haweenkaa u wacan, uumiyaha noole, ama ilmihii haweenkaa u mudan, uumiyaha noole, eeyiya bisadaha ku xiga, waa amuur sugane. Annagoo islaamina bulshada waanu erinaaye, arad baa aqligii nooga dhaqay iyo akhlaaqdii. Arad ayaa aqligii nooga dhacay ama akhlaaqdii.